Luuq meel waxbarashada jecel weeye. Weli ma arag waxbarasho qof lagu dallacsinaya, waa aragnay waxbarasho qof heer sanaad keenta lagu ridaayo. Waa muraal xumo tii ugu xumaad weeye. Dowladda Soomaaliya ma garanaya 103dan qof gobolka Gadabaryahan dagaal baa ka jira, ma ciidan bay ka rabtaa? Ardayda halkaan fadhida dhashay oo meeshaan fadhido, ardadii imtixaanka laga baloogay oo ayagana halkaan fadhiyo, iyo maamulka, odayaasha dhaqanka, waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Microfon intaan qabanaya kii ugu qaabdareen waa kan saaka. Maxaa yeelay ardaydii degmada Luuq, horta Luuq waxaan rabaa dadka inaan barno. Luuq meel waxbarashada jecel weeye. Weli ma arag waxbarasho qof lagu dallacsinaya, waa aragnay waxbarasho qof heer sanaad keenta lagu ridaayo. Waa muraal xumo tii ugu xumaad weeye. Dowladda Soomaaliya ma garanaya 103dan qof gobolka Gadabaryahan dagaal baa ka jira, ma ciidan bay ka rabtaa? Ciidan miyaa laga dhigi rabaa? Ma garanaya wax laga rabo. Waa dhaceen, waa dhaceen, taas daliil maaha. Daliisha rag baa hore waxaa la sheega. Hadda ka dambana inaad sheegtaan lainkama aqbalaya. Waxaa lainka aqbalaya oo keliya waa qaldanay, waa soo fasaxaynaa, waa qaldanay, waa soo fasaxaynaa. Inaad qaldantaanna dembi maaha. Intaan aan leehaynba waa qaldamayaan. Qaladka waa dhici karaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dalka Soomaaliya adaa madaxweyne ka, wasaaradda waxbarashada adaa xukumo. Annaga waxaa noola soo diray dad imtixaan qaadaya, saanoo kale usoo dahfuray. Aniga halkaan imaaday, waxaan soo dhaweeyey dadka ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Imtixaanka ayagaa qaaday. Hadday wax ayaga qaldeen, qaladka ma ayagaa iskale mase ardadaa iskale? Ayaga shaqada ka cayriye, maxkamad saara. Nin boliiska ka socdaa fadhiyey, kornay leh, wuxuu la fadhiyey sanduuq meel. Wasaaradda sidaasay u socotay, meel walbay tegaysa. Annaga inaan dah furnaan noogu dambayso. Macalimiinta imtixaanka qaadayso hadda ay leeyihin waashaan ka cayrinay, ayagaa soo calaamadaystay. Waxaa loo cayrin waxaa weeye aqoontooda lagu cayriyi, dembi ay galeen maaha. War dagaalka ha laga dhaafo, qalinka ha laga joojiyo tanayde. Annaga saasaan qabnaa, qalinka dagaalka ha laga dhaafo. Gobolka Gedo hore baa hadda ka hore la yidhi imtixaan maba geli karan gobolka Gedo. Dadka intaa laeg inay buundoyin noocan keenaan sax maaha la yidhi. Farmaajaa lagu eedeynaya la hadda ka hor, haddana yaan ku eedeynaa? Xasan Sheekh Maxamuud ba. War dadka dhibka ka dhaafo. Dowladda Soomaaliya, aniga madaxweynaha Soomaaliya imtixaanka asaa qaaday ma lihi, qaladkan asaa sameeyey ma lihi, laakiin dadka waxaan sameeyey buu madaxweyne u yahay. Inuu fiiriyaan rabnaa, inuu arrintaa tallaabo ka qaadaan rabnaa. Dalka Soomaaliya asagaa madaxweyne ke, aniga guddoomiyaha degmadaan wixii qaldamo anaan rabaa inaan sax, anaa laga rabaa inuu saxaan ka codsanayna madaxweynaha arrintayda. Wasaaradda waxbarashada, Faarax Cabdiqaadir, nin oday oo mataqaanay aad u wanaagsan baan ku naqaanay. Wasiir Cabdirashiid oo ku-xigeenkiisa ahna wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gedo, khaasatan wuxuu ka soo jeedaa degmada Luuq. War ardadaadii baa saan la yeelayaa, wasiirow ka hadal, wixii qaldama hala saxa. Dhammaantood ardadan waxay la imaadeen baa layidhi kaalimo isku nooca. Warka waa qash suuqan ka maqalna, waa anaga oga ayay kumayna soo qorin meesha. Hadda ka dambe inay kusoo qoraan kama yeelaynaba, maba ka yeelaynaba. Qaabka kale ugu talagaleen bay soo sheegayaan ardadan, ma ogiye. Ciidan ba ha laga dhiga hadhaheer, waxa soo sheegan wax kale sheegan lagama yeelayo. Hadda ka dambo wax hadda ka dambe lasoo dhabdhoobay lagama yeelaayo. Kuwa wax baranayo halkaa joogo maxay hadda ku fikirayaan? Oo ayaga hadda fasalada ka dambeeya hadda maxay ku fikirayaan? Kuwa ayaga maxay samaynayaan? Waxaan markhaati ka ahay anoo guddoomiyaha degmada oo alle uga oge, imtixaankan intuu imaaday ka hor 4-tii bilood oo u dambaysay qaarkood anaa joodaraahta u goday ugu imaaday, guddoomiye joodaraha si meeshaan degaynaa. Xaqiiqdi way, wallaahi baan ku dhaaraya. Boodhan bay ahayd meeshaan, ma ahayn dugsi sare keliya, boodhan si qaas wax loogu bartay ahayd. Taasaa keentay marka inay la imaadaan buundooyin fiican dadka degmada Luuq. Haddayba jirto waay, annaga buundo hadda maba noola sheegay, min qaab kale loo ridaan ba aaminsanayba, maba naqaan qaab loo rido hadda.
Macallimiintii wax soo baratay oo qiimaha laheed oo in la dilacsiin rabin waxaa la yidhi waaba la joojiyey, shaqadaa laga joojiyey. Kuwaas marka ayagana waxay leeyihiin murugada ay la qaybsanayaan ardaydoodii inta artay kusoo dhimanayeen. Waalidiinta degmada Luuq waa in hambalyeynaya waalidinta ilmaha asagaa soo saaray, asagaa juhdi kusoo bixi. Macallimiintana ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad leedihiin mahad celin, ma lihdin in shaqada laydinka joojiyey, waayo dadkii aad wax soo barteen yaa la imaaday faa'iida tii ugu fiican oo la sugayay. Taas marka Xasan Sheekh Maxamed hadduu abaalmarin ku siinin, kollay madaxweyne ka dambe aan ku siin doono maynaa. Cid dambi aad ka gasheen ma jirto, waad mahadsan tihiin. Waxaan codsanaynaa ardaydan in la soo daayo wixii ay la imaadeen oo wanaagga badnay in la soo daayo. Hebel waa dhacay sideedaba qofka ardayda kulligood waxay la imaadeen hal buunde. Taas macnaha aniga waxaan maqlay maba, waxaan suuqan ka maqlay. War meesha may ku qoran tahay? Ya waxaan ku qoran meesha marka yaa loo sheegaya? Yaa loo sheegaya waxaygi ma hadda ka dambaan qashkaas annaga nagala qaadan soo dhawaa? Maya, maya, taas waxa dhacaya ba sida kaloo ardayda ugu talagashaan sheega, haddii kale sida ayaga u halgameen jawaabteeda keena. Waa mahadsantahay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.